Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii Iiraan ee markaasi duqeymihii lagu qaaday iyo xaalka hadda oo wax maraya iyo dhawaaqitaanka Iiraan ee ku dhawaaqday inay aarsan doonto ayaan falqeyn doonaa. SSC Khaatumo waxaa la yidhi shimbir kasoo duula Laascaanood ayaa Hargeysa goordhow kusoo degay. Muuqaalkan waan soo wadnaa leeyihin reer Somaliland. Waxaa waaye SSC Masirdoon ay shimbir u diraysaa, waaba horumareenba aan dhihi karnaa. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa isqabqabsiga dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka meesha ku dambeeyey, dowlad deegaanka Soomaalida xaaladeeda, Itoobiya iyo Jabuuti la wareegitaanka ay sheegtay inay la wareegi doonto Jabuuti ayaan falaqeyn doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan markaasi ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaalad dagaal oo aad u culus ayaa ka jirto Iiraan, waxaana la dhaawacay 324 qofood sida ay dowladda Iiraan sheegtay. Dhimashaduna waa 78 oo saraakiishu ay ku jiraan. Weli duqeynta ma istaagin iyo maxaa la yidhahdaa ku socotay magaalooyin waaweyn oo Tehraan ay ka mid tahay, welina way sii socotaa oo dhimashada iyo dhaawaca iyo guryaha iyo burburka waa sii socdaa weli. Waxaa la dhihi karaa marka waxaa hadla Donald Trump, wuxuu sheegay in mar hore dadkan dhintay qaarkood oo u sheegay inay isdejiyaan oo wadahadal u socday. Dadka wadahadalka noo socdana intooda badan waa dhinteen uu yidhi. Waxaana marka hore uga digay inay isdejiyaan oo aysan dagaal iyo dhibaato aysan soo jiidin oo xaalad qabow ay markaas ku wajahaan, wadahadalkan oo sii socda, laakiin waa iga diideen. Haddana wuxuu yidhi waa galbadeen. Marka waxaa malaysaa in wax badan laisla ogyahay hadda. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel xun, dagaal iyo dhibaato iyo burbur ayaa soo socda. Dadku waxay leeyihiin dagaalka saddexaad ee adduunka miyaa bilowday? In meel xun ayay xaaladdu ku socotahay. Marka Iiraan waxay sheegtay in dad badan laga dilay, haddana aysan aamusi doonin, aargudsigeeduna uu cad yahay, calankoodana ay dejiyeen, calanka aargudsigana ay saareen maxaa la yidhahdaa magaalooyinkooda. Marka nimankan waxay yidhahdeen ilaa iyo 11 maalmood oo xiriir ah ayaa Iiraan la duqeyn doonaa. Xarunta nukliyeerka la burburiyey, taliyaashii ugu sarsareysay, kii cirka xataa waa la dilay, kii sirdoonka waa la la'yahay, nololii geeri dhulka hoostiisa ku jiraa, ma ku dhintay lama oga, kuwo kale ayagana waa la dilay. Marka waxay yidhahdeen anagu waxaan samayn doonaa, nimankan Yuhuud waxay yidhahdeen 11 maalmood oo xiriir ah ayaan nimankaas jilcinayna. Xaalku meel xuna maraya, cid usoo gurmatay ilaa hadda ma jirto. Weliba waxaa leeyahay dowladda Turkiga ayaa loogu dan leeyahay dagaalkan nimankan lagu qaaday. Turki inuu isdejiyaa laga rabaa. Hadduu isdeji waayo waxaa isagana waa ku xigaa nagasti waa laleeyahay. Marka xaalku ma sahlano. Culeysyada soo wajahay iyo dagaalada hadda bariga dhexe laga horinayo meel aan markaasi aad waxaa waaye u xun ay gaaraysaa. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Nimanka Somaliland waxay leeyihiin shimbir Laascaanood kasoo duulay ayaa Hargeysa kusoo degay. Waxaan maqli jiray shimbiraha waxaa laisku adeegsadaa sirdoon oo wax lagu xiraa oo kaameroon lagu xiraa oo adduunka isku shirqoolaa ayaan maqli jiray. Hadda waxaan maqlaynaa shimbir Laascaanood kasoo duulay ayaa waxay kusoo degtay Hargeysa, muuqaalkeedana goordhow naga fisha. Warbaahinta waxaa soo qoray reer Somaliland. Bal muuqaalkan waa idinka sugi doonaa. Shimbirtaas soo duushay waxa aad ula jeedaan masarbeeba mase waa saxo? Shimbiraha inta soo duushay SSC soo dirto sirdoona oo Hargeysa ku degtay. Qorshahaas waa wax la yaab leh ayay kugu noqonaysaa markaa maqashid. Wadamo badan oo adduunkan way jiraan oo isku isticmaala, Ruushka, Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka, Afrika xataa. Mar dhow xataa Etoobiya waxay dhahaysa shimbiraan qabanay oo soo dirtay Masar. Waxyaabo badanaa la sheegi jiray oo shimbiraha waa la isku diraa la dhihi jiray. Hadda waa la yaabanaha marka shimbira soo gaaray meesha markay yidhaahdeen, nooc kale ila noqotay arrin la yaab leh. Ishaan ku hayn doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland khilaafkooda awalba waa iska kordhay, dagaal ayaa ka dhexeeyey, wanaag kama dhexeynin oo waxaa lama dhihi karo maanta wanaag ayaa labadaas dhinac ka dhexeeya. Si kastay ahaataba gobolka Sanaag ayaa la kala qaybinayaa. Maalmihii lasoo dhaafana wuu socday wadahadalkan, Nairobi lagu soo gaaray, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cira soo gaaray. Gobolka Sanaag dhexda loo kala barayaa, barna Puntland aa qaadanayso, barna waxaa qaadanayso Somaliland. Gobolka Soola SSC usoo hartay iyo Cayn. Caynna waxaa loo soo magacaabay gudoomiye ee Puntland soo magacaawdaba loo soo magacaabayba oo la yirahdo Nasteex Tuur ayaa marka halkaas isagana waxaa la yidhahdaa gudoomiye u yahay. Marka SSC waxaa waaye meel la saraa dhiig ma lahan, waxaa waaye xaalkeed aad u kacsan yahay, xanaaq badan ayaana ka muuqdo. Waxay ku jawaabi doonto lama garanayo. Somaliland waxaana isla maleegtay Sool aan kala qaybsano, waxaa la yidhahdaa Sanaag aan kala qaybsano, Caynna idinku qaataa la yidhi reer Puntland haddaad tihiin. Marka baasha iyadana ishaan ku hayn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, dowlad deegaanka waxaa ka socda howlo badan oo markaas ku saabsan arrintii Dacwaaley, Xarshin iyo Caale, wixii isqabqabsiga halkaas ka jiray. Weli dadkii waa barakaceen, waana maqan yihiin, si loogu soo laabtana way adkaatay. Mustafa Cagjarna wuxuu yidhi ma jirto meeshan cid kusoo laaban kartaa. Marka waxaa u malaysaa reer Dacwaale iyo dadkii beesha Carab inay dhul raadinayeen, haddana dhulba ay laayihiinba, koodiiba inuu gacanta ka baxa u malaysaa. Marka Belegwedle iyo Lanqeyrta meel la yirahda laysku shubay, halkaasay ku go'doonsan yihiin shacabkii. Dee qaylo dhaan iyo arrimo badan oo ka jiraan oo xilliga dhulkeena si aan ugu laabano ma garanayno, culays badanana saaran. Cagjar iyo ciidanka Liyu Bolis aan ka baqaynaa, meel aan maxaa la dhahaa aadna ma jirto, cid aan uga dacwoona ma lahan. Federaalku waa naga aamusay, annagoo dhan waxay dhahaan go'doon iyo waxaan isaga jirnaa jahwareer, beeraheena waa ka soo cararnay. Marka.
Halkaasna howl badana ka jirto. Nimankii Itoobiyaanka ahaa waxay leeyihin waxaan la wareegaynaa Jabuuti. Jabuuti aa diiradda noo soo gashay. Wixii hore ee Eritrea iyo Soomaaliya waa nogala soo suko maray. Waxaa noo soo suko martay tariinahan aan wadooyinka aan isticmaalno oo toos dooraala nooga keenayo dekada Jabuuti, macnaha aan kala soo adeeganayn badeecada oo hadhow aan naga baahnaynba waqti lumis inaan la wareegno ayaan go'aansanaba. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi haye, saa u wadeen manaa igu keenteen baashaha, ma jirto, suuragal ma ah, ma imaan kartaan, meel aniga jooga ma soo istaagi kartaan. Wuxuu yidhahdaa haddii kale waan isku xumaanaynaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laga rabaa jawaab waafi ah inuu dowladda Itoobiya siiyo oo yidhaahdo aniga haddii hadda aad diidaan in maxaa la yidhahdaa sidiina canshuurta aad u bixisaan oo u isticmaashaan, waan idinka jarayaa xataa xiriirka, ama waa idinka jarayaa waxa aad la soo degaysaan oo dhan waa idinka joojinaa, inuu yidhahdo go'aan qaataa la rabaa. Ismaaciil Cumar Geele lawaclawac wax ma tarayso. Marka camal xaaladda halis ay maraysaa, dhulkaada in lala wareegana horaa lagu fikiraayo. Buqcad yar ama waxaaba dhul yar oo ka mid ah Itoobiya waaye hadda koraa la yiri, waxaa la yiri rag badan ay yidhaahdeen oo maxaa la yidhahdaa waddamadan Yurubta ah rag ka tirsan ay yidhaahdeen Mililiq waqtigiisii waxaa la yiri Jabuutiga la sheegay maxay tahay, waaba iska meel yar oo maxaa Itoobiya ka mid ah. Marka tiya weli dhegta ku haystaan, laakiin Oromo karbaashay u baahan tahay. Haddaan la karbaashin Oromo fidna joojin mayso, Oromo dagaal joojin mayso, dhul balaarsi ma joojinayso. Soomaaliya meel kastay ka gashay, adduunka dhan ay qarabtay Oromo. In maanta marka layska celin waayo Oromo oo dhagaha laga jafi waayo, waxay noqonaysaa fashil. Marka Jabuuti waxaan leeyahay go'aan gaara oo nimankaas meel iska saara, oo Ismaaciil Cumar Geele waxaa looga baahan yahay jawaabta uu bixiyey mid ka daran inuu bixiyo, oona u sheegay Itoobiya inaysan mar dambe kusoo degdegin dhulka iyo badda iyo beriga maxaa la yidhahdaa Jabuuti. Soomaaliyana waxaa la rabaa iyadana sidoo kale inay wax iska dhahdo. Eritrea ayadaaba dab yar shidan oo laga baqayaaba, Eritrea laguma degdegi karo, nimanka naaray cabsiinaysaa, laguma degdegi karo. Waa arki doonaa bal wixii kasoo kordhay iyo meesha ku dambeyso, ishaan ku hayn doonaa gaadgaadka ay ku hayso dowladda Jabuuti. Haddaan aadno koonfurta Soomaaliya, waxaa ka jiro dagaalo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday Ceel Hareeri iyo deegaanadaasi, Masaajid Cali Guduud iyo Masaajid Aadan Yabaali, dhulkaasoo dhanba saanad military iyo duqeymo iyo ceel baraf iyo duqeymo ka jiray. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay in markaasi rag fara badan ay marka halkaas ku dileen. Ilaa 70 ayaa afartii beri lasoo dhaafay halkaas lagu dilay. Waxaa la qabtay asagana nin oo maxaa la yidhahdaa shabaabka qorsheynaya isbitaalaadka Muqdisho macuuslada xawaala ku weeraro oo dhahaya baabuurta booliiska hala soo buufiyo, aan galno maxaa la yidhahdaa kontaroolka laba xaba, midka koowaad ha lagu dhifto, kan labaadna gudaha ha galo, isbitaalkana macuusleyda xawaala ha lagu weeraro. Waa nin sirdoon weliba wuxuu yidhi Cali Jeed sidii dhabarka looga togo lahaana waa inaan raadiya. Ninkaas gacanta lagu dhigay, ciidamada amniga Muqdisho gacanta ku dhigay, baaritaan dheer ku socdo, codadkiisa oo sir waa lasoo gudbiyey. Baashi waxaa waaye waa laisdaba taagan yahay. Baabuurta haddii la buufiyo midna waa la gelin karaa. Ciidamo waxaa jooga booliis iyo nabad sugida aad u adagaa joogo, lama mari karo, laakiin waa in baabuur lagu dhiftaa leeyihin. Fiir bal meesha laga fikiraya, hal baabuur oo qaraxa lagu dhifanaa, kadibna gaari kale waa asagana la gelinaa. Baabuurta booliiska hadda la isticmaali rabaa. Marka halkaasna ishaa lagu hayaan dhihi lahaa. Mucaaradka dowladda iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli waa kala taagan yihiin. Waxay leeyihiin anagu beesha caalamka ku qanacnaa, beesha caalamkiina Xasan Sheekh asaaba ku dheganba oo dhahay warnimayahow waana wereerisayna dhinac naga mara. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka profesornada aqoon-yahanada dhammaantood waxay yidhahdeen dowladdu inay beesha caalamka runta u sheegto oo wax fiican, waxa la isku warwareejiyo waxba ma tarayso. Xasan Sheekh isku siyaasadaan ahayn xataa waxaan markay beesha caalamka iyo Soomaaliya ay joogto, Soomaaliya anaga la jirnaa, madaxweynaha aan iskhilaafsanna xataa hadduu yahay waxaan ula jirnaa ay dhaheen oon Soomaaliya ula safanaynaa. Beesha caalamka waxaana curyaamay meeshaasna dhiga waay. Marka go'aankaas waa go'aan aan soo dhaweynayno, farxad leh. Nin kasta oo Xasan Sheekh mucaarad ku ah wuxuu yidhahday waa go'aan madaxweynaha ku saxsan yahay. Marka qof walba wuxuu ogyahay oo aqoon-yahana wax bartay wuxuu dareensan yahay in hadalkaas uu gubayo nimankan beesha caalamka sheegto ee C6+ la yidhahdo, waa niman gardaamada ku jiro oo Soomaaliya inta badan hoos u dhigay, horumarka Soomaaliyana u diiday waay. Marka waxaan dhihi lahayn arrintaas ha ka waantoobaano beesha caalamka, hadday ka waantoobeen Soomaaliya ha iskaga huleelaan, sababtoo waxaa waye gardaamo intii kusoo jiri kareen ama Soomaaliya lagu soo hayn karo waa lagu soo hayay. Waxaan dhihi lahaa arrintaas meesha ku dambeyso ishan ku hayn doonaa. Dhan kale Puntland iyo dhankaas waxaa ka jiro kacdoono fara badan oo dhanka iyo gobolka Mudug iyo waxaa la yidhahdaa Garoowe iyo meelo kale iyo waxba laga abuuranaya. Ninkii Siciidanaya kacdoono iyo waxbaa lagu abuuray, ma garan karo ma dowladda Soomaaliya ka dambeyso, ma iyaga iska isku xilqaamay, ma culeys kale ay dareemeen, lama garanayo. Kacdoono iyo dad siyaasiyiina iyo ururo iyo waxyaabo fara badan. Siciidan marka go'aan wuxuu soo saaray inaan la qaban karin shir urur, inaan lagu qaban karin magaalada Garowe iyo Boosaaso intaba ma dhici karto yiri. Waxyaaba anaga nagu hardaameynaayo, anaga nagu waxaa dabamareynayo ma yeeli doono, shir la iska qaban karana ma jirto. Marka go'aankaas uu soo saaray Siciidan wuxuu leeyahay aniga in waxaa waaye leejah wareeriyo xilka laga turaa la rabaa, laakiin ma dhaceyso. Halkaasna ishaan ku hayn doonaa mar walba wixii markaas kasoo kordho. Siyaasadda guudna Soomaaliya waa la isku diidan yahay, isfaham 100% la isku fahmi karana waa la la'yahay. Marka Soomaaliya hadday isfahmi lahaydna caalamkana ku kala dhex jiro meesha ay wax ku dambeeyaan mar walba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Dagaalka iyo saraakiisha dhintay iyo Iiraan iyo xaaladeedana si toos u daawan doontaan oo halkan idinku gudbi doonaa. Mar walba barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.